Kala durkee.
Dugaagam weheshada dulmeeraya kaymoho, halkaadiga daydaydiyo halkan halkan dagay kala durkee.
Ilaah baa deeq baxshee, dulmiga ashaqa kada, digashada ashaqa kada.
Kani waa muuqaal cajiib ah kaasoo isku xidhayay safarkeenii magaalada Jigjiga iyo sidoo kale Jungle Herartii hore. Maadaama muuqaalku uusan kasoo bilaabmin magaalada Jigjiga dhexdeeda, wuxuu ka bilaabmay annagoo saaran hayga weyn ee taga magaalada Herar. Sidoo kale waa muuqaal cabiraya ama kala qaadqaadaya jungle-tii hore ee magaalada Herar, siday tahay gudaheeda iyo sida loo nashqadeeyey iyo taariikhaha cajiibka ee ku xidhan. Waxaa idin leeyahay soo dhowaada mar kale, oo haddaad nagu cusub tahay inoo subscribe garay YouTube-ka, inoo like gareeya barnaamijyada oo meel dhaadheer inoo gaarsiiya. Si aad u bogatid muuqaalkan, waxaa ku xusan taariikho cajiiba, sidoo kale nashqado cajiiba, sidoo kale dhismayaal qadiimiya. Waa mid safar dheer loo sii galay muddo gaadhaysa 3 saacadood. Sidoo kale waa muuqaal qaatay duubisteeda waqti dheer, maadaama ay tahay Jungle Herar goobo isu eg, luuqyo isu eg iyo magaalo qadiimiya oo ay ku xusan tahay taariikh hore. Sidoo kale bayaankeena safar markii hore muusan ahayn in aanu duubno Jungle hore, balse hadafkan ku socnaaya oo ahaa inaanu soo ogaano sida looga ciido waxa weeyaan Ciida Shawaal, maadaama ay yihiin dad ku xusan taariikhda Ciida Shawaal in ay si wada jira u ciidaan, taasoo layskaga yimaado guud ahaan caalamka. Balse mar dambe ayaa fikirkeenna wuxuuna tusay inaanu dhex qaadno, la ambaqaadno magaalada sida ay tahay iyo waxa weeyaan waxyaabaha cajiibka ee gudaheeda lagu arkayo. Fadlan haddii aad isweydiinaysid muuqaalkii Ciida Shawaal, waa muuqaalka ku jira YouTube-ka ee waxa weeyaan muuqaalkan muuqaalka ku xiga maahe, muuqaalka kasii horeeya ee kasoo daawo halkaasaad u ogaatid Jungle Herartii hore qaabka ay u ciido. Sidoo kale waxaad leeyahay soo dhawaada oo inoo subscribe gareeya YouTube-ka, inoo like gareeya barnaamijyada oo meel dhaadheer inoo gaarsiiya. Saan usii gudagalno muuqaalkeena Jungle Herartii hore iyo dhismayaasha qadiimiga ee ku xardhan yihiin xarfaha lama filaanka ah iyo nashqadeynta casriga ah. Soo dhawow ayaan kuleeyahay daawada mar kale.
Leenahay xabiibi baa la dhihi jirta Herar.
Xabiibi come to Dubai xaggay ahayd.
Haa, ay xaggaas la dhihi jir sooma. Annagu maanta waxaan leenahay xabiibi Herar.
come to Herar.
Marka waa magaalo aad iyo aad u fac weyn, waa magaalo taariikhiya oo ka weyn magaalo weyn badan. Marka waxay leedahay taariikh, sidoo kale waxay leedahay, maxaa la dhahayay, boqortooyooyin, sandaladooyin xiliyo badan soo xukumayay. Soomaali badan baa halkan ka talin jirtay. Marka magaalada waxaa joognaa maanta Imaam Axmed Gurey, Allahu naxariistay. Marka muuqaal aad iyo aad u qurux badan baan iga soo samayn doona. Xataa museumku hadduu furan yahay waan galaynaa insha Allah.
Insha Allah meelo badan ayaa booqan doonaa. Niyow, kaamirada horta waa sii jeedinayaa, dadku xagga ha ugu sii jeesato. Xaafadahaas maxaa ka leedahay?
Wallahi xaafadahan isku rarankaad sheegaysa weeyaan. Waxaan dabaqa ka ahayn iyo symbolka ah Harar, wax kaloo laga qaadan kara balaa iyo masjidka maasha Allah iyo labada dabaq. Inta kale dee waxaa la moodaa xaafadihii, maxaa la dhihi jiray?
Isku raranta.
Ha.
Anaa dhaqee gelinaysaa. Wax micnale waxaa ku jira dabaqa, Allahu mustacaan. Masaajidka halkaa ku yaala isagana, halkaa masaajid ba isna ku yaala. Sidoo kale dabaqan kale, dabaqa kale marka kasoo tagtid halkan maarata, halkan waa xaafadaha isku baaba'ay oo hoos bay oraa hoos bay iska horsadeynayay
xaggan dugsanaya, bahalka la iska dugsanaya waraabaha.
Kowdhadii.
Waraabaha magaalada jooga.
Anaga laftigaygu dee gees baanu kaga jirnaa jiingada tan iyo waxaan war anagu ma degnin, ma degnin jiingada casriga sun bay ku jirtaa, kaamartaa ka baxnaysa, ma degnin anagu, dabaq baa saarnaa anaga iyo farar ku shaqo soomaad garan. Haa, waxa weeyaan halkan iyo laakiinse garoon baa ku yaala hadda dhirtaas. Dhirtaa hoosteeda ciyaal garoon yar baa ku yaala.
Magaalada sidoo kale asxaabtay, magaaladu waxay leedahay jawi aad iyo aad u qurux badan oo laga sheekeyn karin bay leedahay. Magaaladan Herar waa magaalo aad iyo aad cimiladeedu u qabow yahay. Waxaan u malaynayaa Jigjigan yar aad iyo aad inay uga yar qabow yahay, inkastoo Jigjiga aysan jirin magaalo ka qabow Jigjiga.
Aniga mid kale- Jigjiga magaalo ka qabow ma jirto, laakiin maanta mid kale jirta.
Laakiin Aad iyo aad bay u qabowda maanta, cimiladeedu lagama sheekeyn karo.
Maanta cimilo degan oo joog degana Oo aan roobanayn.
Oo aan roobanayn. Laakiin aana kulaylayn.
Cirku daruur buu iska leeyahay adigu. Waxa weeyaan roob roob baa si uu moodaa.
Fadliga ciidda anuu fahmi.
Marka anigu waxa weeyaan barnaamijkeedan isku dheeray sidii uga tegin, waxaan u baxaynaa magaalada, magaaladan ka hordoonaynaa say tahay. Sidoo kale waxaa la yidhi, niyow dad cusub baa tihiin baa la yidhi, luuqadana ma taqaanaan Xabashiga ama dee lahjada xaggan lagaga hadlo.
Insha Allah waxaa la yidhahdaa
Dadku idin dhacayaan baa la yidhi, laakiin se iyagaan soo dhacay.
Waxaa la lahaa Soomaalida halka timaadada calashaan badi ee dalxiisayaasha ee yimaada Jigjiga ka yimaada ama Somaliland ka yimaada ama Soomaaliya ka yimaada ee halkan usoo shuwaalka wixii maxaa la dhahay ciidda soo doonta ama soo dalxiisa, badi waa la dhacayo ama gaariyaasha dhacay ama tuug baa meesha dhacda.
Usoo ciid tagaa.
Insha Allahna waxaan leeyahay magaalada annagaa dhici doonaa.
Insha Allah waa soo qasay war meelna niyow.
Luuqadda waxaa la yidhaha Soomaalida waxay ku mahmaadaa barasha markay kugu yartahay biyo ku waraabisaa.
Waa run.
Marka annaga maanta biyana waraabin mayse, annagoon garanin baa magaalada soo boobina insha Allah.
Waa soo qasan annagu meelna.
Biyana waraabisay.
Haddee halkii taabashadii la sheegi jiray haddaan la taaban mooyaane wax kale aan ka baqaynaa ma jirto. Ina mari banaa magaaladan soo wareegi doonaa, waxaanu aragno waxa indhaha iyagu qabtaana kaamiradaasna waa qabanaysa, idinkuna waa arki doontaan. Let's go. Daday waa calamadii weeye. Halkaa dhalinyara waxaa weeyaan sawirra ku gelaysa oo waxa weeyaan iskaga baashaal ku jirta. Sidoo kale xagga shisheeye markaad aragtid nadaafadda waa ku socota. Odayba halkaa jooga hadda waxa weeyaan nadaafad ku hayo oo wax ka aruurinaya. Waxaad garteen soo ma calanka Etoobiya waxa weeyaan waa calaamo badan baa ku yaalla, calaamo badan ayaa ku yaalla. Waa goob waxa weeyaan si aan inaba caadi ahayn loo dhisayn gareeyey. Qaybta damaashaadka iskaga fiican tahay in lagu galo sawirada dadku intay iska yimaadaan. Waxa weeyaan albaabka Badri ayayna u dhowdahay, shanta albaab Herar mid ka tirsan weeye. Sidoo kale xaggaas waxaan ku arkaa iyadana qaybo ka mid ah laaxooyina dadku ku ciyaarayaan. Let's go, waa soo eegnaa. Meesha quruxdeeda markaa aragtid oo yaa daraandar baa kugu dhacaya. Waa ku imanayaa. Ciyaalo yaryar baa jooga oo waxa weeyaan sawirro ku gelaya, iskaga damaashaadaya. Laaxooyin baa ku yaalla. Sidoo kale ciidanka ayaa ilaalinaya iyadana, ciidan ayaa jooga waxaweyaan nabad sugida oo ilaalisa qaybtan. Qaybtan laaxooyinkan ciyaalkan ku ciyaarayaan xaggana ku taalla. Heh no he baleen wax alle waxaan ka fahmaya ma jirto. Qaybtanaa ku taalla laaxisooyinkan waxaan waxaasaa ku yaalla. Eh? Xaggaasna waxa weeyaan halkan hadda laaxiso waa ku taalla, ciyaalku iskaga ciyaarayaan, magaji waxay ku hadlayaan oo fahmi waaye. Meeshtan wax laisu ogol yahay ma jirto. Waxa weeyaan haddaa kaamiradaa wadatid waa ku dhamaatay niyo, cid kastaa iska ka qabsanaysaa. Halkan garoon baa ku yaalla. Qayb albaabka Badri bay ka tirsan tahay iyadana, garoonkaasaa ku yaalla iyadana. Maartan waa banaanka. Halkaana laamiga highwayga ayaa maro, kuwa bajaajada waxay iska marayaan. Soo fahmin. Deerkii waa kan isagana shanta albaab ku wareegsanaa, waa deerka kan halkan ka muuqda. Halkan sidoo kale ubaxyo ku beeran, waa meel si habaysa loo nashqadeeyo. Dhulkana waa ka kacsantahay. Xagga hoose hadda waad aragtaan qaybtii laaxooyinkii waxaasaa jira. Soo mid garan. Halkaa hadda hore waa sii socon lahaa, dhalinyara sawir ku gelisay, laakiinse qaybta calankan haddaa soo duubayey waxaa jooga dhalinyaro waxa weeyaan aan wada soconnay, yar aan wada soconnay, yarkii barnaamijka haddaa idinka soo muuqanayay sidoo kale isagana ayaa jooga, isaga ayaan ku noqonaynaa. Halkaas waxa weeyaan shil baa isagana ka dhacay. Meel khalad ayaan maray. Halkaa maartaa liidinta dhirta lama maro. Intaan islaawo Soomaali xun baan hayleene baan soo dhex galay. Soomaali iska imtixaan wey moogta, wax kastoo laga cararay easy busy bay ka dhiganayaan, way dhex ordayaan. Halkaa hadda museumka qaybta tan shaqa ku socota. Halkan albaab kale ku yaalla, laakiin garamaayo tiimkii aan wada soconnay in aan soo kaxeeyo weeye, si aan halka kan haddii ay manaafacaad leedahay aan u galno oo waxa weeyaan iyagana bilicda iyo quruxda ku duugan aan u soo aragno. Let's go, iyagaan u soo saaraya. Herar maanta waxyaabo badan ayaan ka faa'iiday. Haddii la dhihi jiray "Xabiibi, come to Dubai", xabiibti, come to Herar waa ku leeyahay adna. Waxaad gartay soo qaybta calamadan tegi doonaa.
Yar bay la jooga, yarkii la joogaan bal lagu weydiin doonaa inta calan uu ka garan karaa ama ka sheegi karo barnaamijkaas. Soo ma garan? Marka qaybta tana hadda idiin soo sheegayaan, soo laabtay dhismuhu ku socdayna, xaggan ka soo bixi doonaa, kadibna waan sii geli doonaa. Inkastay casar gaaba tahay, qorrax liiq tahay, halkan iskala xuma mar dhowti ilaahay hadlaya waxba ka fahmi waayey baa marayo mawjleexadan iyo waxaan marayay, ma lacag bixi buu lahaa, ma si kale waxu jireen, ma fahmi karo. Marka waxaan u tegaynaa halkaasoo jooga bahalka dee jooga yarkan wada socnay, barnaamijka wada sameynay, isagaan calamadan iyo waxaan soo weydiin doonaa wixii uu ka garto. Waxaad garteen soo maaha? Kadib ayaynu xagga usoo noqon doonaa. Cirkuna waa jawi roobaad, saad ujeedaanba. Caawna damaashaad badan baa jira, waraabayaasha waxaas la aadayaa, iidii weeyaan oo waxa weeyaan shawaalkii dadku caawa furayaan. Intaba kulli ma isu soo gabagabayn doonaa insha Allah. Stay with me, ha degdegina, la soco. Qaybtii ayaanu gudaha usoo galna. Waxa weeyaan waxaanu egeegeynaa magacyadooda iyo waxyaabaha ku xarxardhan. Markaa aragtid badanaa hadda qaybta iga dambeysa waad aragtaa, halkaas xabashii baa ku qoran, halkan Awbad Soor, halkan day Awbad Soor baa ku qoran. Waxa weeyaan kolley waxaan filayaa inay guri tahay, cid baa degan baa umalaynayaa. Tan wax kale iyadana ku qoran, waxaan kale ku qoran Allahu yaclam. Tan waxa ku qoran durbaan iyo waxbaa ku sasawnaad aragtaan, xarfaa ku xarxardhan, wax alle waxay yihiin la garan maayo, laakiin dubbe maaha, waa baashii nasrada lagu tuman jiray. Aniga ninkana isku haynaa, aniga ninkana isku haynaa. Baasha maxaa la yidhahdaa?
Nasra noo aqaana.
Nasra, baasha la durbaanka ay ka dhigtaan ha waqtiyada nimxuska iyo jira nimaamaanka iyo saasoo kale loo garanaya. Sidoo kale waxa weeyaan waxaa isdhahaysa waqtiyada qaar Soomaali ayaa meesha tan waxa weeyaan wax ka maamuli jirtay, sababtoo ah albaaba waxaa jira xaggan aan soo maray, kii xagga haddayaan ka soo baxayay bilicdiisa iyo tustusayo aan ahayn. Mid kale waxaa ku qoran Asmadiin Bari baa ku taalla, waana sax, wajahadan waa wajahadii bariga weeye. Markaad aragtid Asmadiin Bari ayaa ku qoran halka, fiiri, Soomaalida waqti ka talin jirtay baa la yidhi. Maartan Asmadiin Bari baa halkanna ku taalla, maxaa gartay? Soo waa goob waxa weeyaan gebigeedu wada xardhan, waxa weeyaan si caalami looga shaqeeyay. Xaggana waad aragtaan iyadana, waxaa garteen soo maa? Waa adigu saldanad weeye dee, meel saldanad ahaan jirtay, ha meel saldanad ahaan jirtay weeye. Xaggadna haye yar baa ila socda, xaggaas laga yeelay meesha oo kula tiraadhaxaysa soo joogta, barnaamijyada sameynaysa, arkaysa oo meelo kale sii gelaya. Marka xagga loo noqonaya la soo noqo, qaybtaas soo eegnaa. Sidoo kale waxaa jirtaa meesha tan waxaa ku qoran meel halkan hadda arkay waxaa ku qoran mataqaana City of Love. Waraa City of Love bay ula baxeen ya magaalada jacaylka. Halkan hadda shantii albaaba, halkan shanta albaab hadda oo basoo waxay soo bandhigayaan Obasor before iyo afterteedii ayay soo bandhigayaan. Goobtan waxa weeyaan iyadana goob waxaa ku saabadaysan sawirraa ku yaala. Sidoo kale halka kan iyadana loofka weyn baa dhex yaala.
Magaalada hore magaceega la dhihi jiray Herar Jogol ma?
Magacaasna waa magacii hore magaalada Herar Jogol bay ahayd. Taas way leedahay, loofka way leedahay. Midda kale heer waxay ku fiican yihiin dad ma aha kaamirada ka cararaya, ma aha kaamiradaada oo iska wadanaysa xagga heer Jigjiga iyo Soomaalida qaarkood iyo dhagax dhahayaan. Tan hadda maxay tahay?
Halkan waa mid ka mid ah albaabada la dhahaa.
Albaabada.
Xaafadaha magacooda waxaa la dhahaa Waliid Sit, waxaa la dhahay Awbadsoor baa la dhahayaa. Marka intan baa la isku dhahay Awbadsoor.
Marka
Halkan waa albaabadii qayb ka mid ah xaafadihii iyo sawira xagga laydinku keenay.
Waa before iyo after bili. Hadda waxaan arkaa laba jadwal inay soo kala saarayaan. Halka kan waxaad ku artaan xaafadan hadda ku dhex jirna waxaa la yidhahdaa magaceeda Obadsoor baa la yidhahdaa. Obadsoor qayb waxaa jirta, qayb waxaad u aragtaan before inay tahay oo qaybtan waxa weeyaan xaggan xigta, qaybtan xaggan xigtana waxaad aragtaa inay tahay afterteedii dambe, oo waxa weeyaan hadda saa loo nashqadeeyey oo calendar ahaan bay dadku isticmaalayaan marka ay rabaan in ay yimaadaan Obadsoor. Xaafadda tan la yidhaahdo waa xaafad si fiican loo hagaajiyey. Sidoo kale xaggaas waxaa ku yaalla magaceedii hore ee magaalada Herar, kaasoo ahaa Jogol isaguna. Waxaa garteen soo markaa meesha tan barnaamijyadeedu waa barnaamijyo hidhida. Markaad aragtid indhadaraandar waxaa arkaysaa iyadoo kula tagtay saa ugu dhex wareegaysid, hadha waxaa ka baqaysaaba inaad ku dhex luntidba oo cid kaasoo dhex qabataa aad garan weydid. Bal barnaamijkeenu inoo soconaya, stay with me ayaan leeyahay, welina la sii joog si aad u ogaatid waxyaabo badan oo halkan ku qarsoon. Sidoo kale hadda markaa socday halka kan barnaamij kale isagana ayaan ku arkaa. Waxaan arkaa weli Nasradii ayay daba socoto, Nasra ayaa ku sawiran, aad aragtaan soo maaha?
Waxaana ku qoran magaca Amiir Aqaadin, Amiir Xaq Aadin weye, Xaq Aadin, ma garateen? Kaasaa ku sawiran. Sidoo kale xagga waxaa ku taalla Herer, waxa weeyaan halkaa iyadana ku sawiran. Goobta in la geli karo xitaa wallahu Allahu yaclam, laakiin waa koreya say noqotaba. Halka kan ha waa museum weye, waa museum, waxa weeyaan Herer Museum weye. Ma moodeen markii hore, waxaan islaaniyow arma goobo khaldan aad gashay, maadaama Somaliland iska duldul badan tahay. Waxaa ku qoran sida halkan ku qoran ama aad arki kartaan, waxa weeyaan in ay tahay Herer Museum. Waatan Herer the Living Museum. Halka kan inkastoo aan la ogolayn dee waxa weeyaan in la taabto ama faraha la aado, waxaa ku qoran listi baa ku yaala, liiskii suldaamada ku yaala soo talin jiray ama talada ka soo hayay. Markaa boodhada tan eegtid, aan idin jeediyo saadol waxa uga aragtaan. Waa kaa xaggiisa sare waxaa ku qoran list of Muslim list sultans and emirates of Herer baa ku taalla, soo maartaan? Xaggana waa kana, waxa weeyaan Herer the Living Museum baa ku taalla. Xagga markaa kasoo tagtay, sidoo kale qayb kaloo xaggan waxaa jirta iyadana boodhad kaloo weyn oo iyadana ku taallo hule Herer, waxa weeyaan museum, iyadana the Living Museum. Qaybtanna waa waxa weeyaan saasoo kale u jirtaa magaalatan. Haddii aad sii raacraacdid, waa luuqyo badan tahay. Luuq kastaa soo gashid waxaad ugu imanaysaa taariikh, astaan gaara iyo waxa weeyaan xarfo ku xardhan, luuqaday doonaanba ha ahaadaane. Marka waxa weeyaan khalkhal badan ayaa ka jira oo waxa weeyaan mararka qaar adaa is dhahaya niyo armaad ku lunta ayaa is leedahay. Sidoo kale xaggan aan eegaynaa, let's go. Qaybtan kolley wax micno leh oo ku fadhiya xagga kan aan ka arki karaa hadda ma jiraan saan filayo, oo wax micnaha ku fadhiyo aan la ahay. Xaggana waxaa ma jiraan, laakiinse bilicii quruxba waxay taallaa eridda hore. Waxa weeyaan erid kale xagga ku taalla haddaayaan soo dhaafay ana barnaamijka ku duubin ayaa bilicii ku dhammaystiran tahay. Iyadana waa tegaynaa, let's go, ina mariya. Barnaamijka waxaan u malaynayaa laba inuu noqon doono. Barnaamijkii hore ee waxa weeyaan aan ka duubaynay iidan waxaa ku saabsanaa inuu gooni isagu soo bixi doono ayaan filaya, oo museumkii barnaamijyadani gooni ayna ku iman doonaan. Ciyaal yar baa iskaga baashaalay, iska yacyaacaya, iska buuqbuuqaya. Adeer, silent inaga gala dheh. Sidoo kale halkan ayaan soo gaarnay, halkanna dhagaxaan ayaa taalla. Sidoo kale halkaana waxaa ku qoran aayad qur'aana ku qoran, waxaa garateen soo maaha? Halkan waxa weeyaan hay'ad qur'aana bartaa ku taalla. Sidoo kale halkan waxaa yaalla dhagaxaan aan caadi ahayn. Halkaana sidoo kale waxaa ku yaalla madaxweyne sawirkiisa ku yaallo, waa ka halkaa saaran. Haddii aan sum idiin soo geliyo sug, waa kaa madaxweyne sawirkiisa ayaa saaran. Dhagaxaantani waxaana kulli waad aragtaan oo halkan saarsaaran oo si casri ah loo sameeyey, waxaad gartay soo maaha? Halkan ayad baa ku taalla, waxa weeyaan muslimiin ayaa halkan degan baa sidoo kale laleeyahay. Xagga markaa kasoo baxdid, oh, halkan waxa weeyaan xaafad kale waxaa ku taallaa boodhadeeda ku taalla, beforeteedii, afterteedii, markii hore say ahayd iyo siday hadda tahay, waxaa gartay sooma? Waa tan halkan waxaan ku artaa xaafadda tan say before ahayd markii hore, waa tan nashqadan xaggan ku taalla. Sidoo kale afterteediina waa tan oo halkaa after lagu qoray, saad ujeedaanbo. Waa tan sidii dambe hadda loo nashqadeeyey, nashqada casriga ay tahay. Weliba waxa weeyaan qaybta dhismaha markay ku socotay iyo qaybtan markii ay dhismaha ku socotayba labadaba waa lasoo sawiray. Waxa weeyaan meeshan waxay ku fiican tahay boodhada ku hagaya ayaa wadooyinka ku yaala oo ku tusaya wadadaad maraysid. Sidoo kale hadday halkan markaan maraynay Nasradiin bari ayaad maraysaan ayay lahayd, waana wadadii aanu ka soo galnay meesha tan markaan soo boqoynay. Roob ayaa tixtiixaya waqti xaadirkan, inuu soo dao ayaa dhici karta. Sidaa la ajligeed meesha si degdeg ayaanu rabnaa in iskaga baxno. Barnaamijkan xogtiisa oo documentary dhammaystiranna si waxa weeyaan meeqaam sare leh iyadoo loo diyaariyey mar ayaan YouTube-ka soo gelin doonaa. Hadda barnaamijka waan barnaamij yar aan ku falfalaqeyno, waxa weeyaan xaafadaha kan in aan soo eegno shanta albaab. Bal waan weli waan soconaynaa insha Allah. Ragna halkaas waxay ku wareysanayaan oday tiimaan wada soconay. Oday baa halkaa gambadh ugu dhigteen reer Heradi ah, wax alle waxay ka wareysanayaan kolley ma fahansani, kolley say isu fahmaya garamaayo. Waa Soomaali baan u malaynaya odaygaasi wareysanaya, halkaa ku wareysanaya. Ha, oday Soomaali ku hadliyo weye. Soomaali waa dad fiican, kuwa xun ma jiraan miya? Soo midi garan. Marka meesha tan City of Love ayaa la yidhaha, City of Love. Waxaa garta soo meel kasta markaa soo gashid, sida tambeelaha halkaa ka muuqata. Haddaba boodhad yar baa ku taalla, inaad arki kartaan garan maaye. Boodhadaa yar ma aragtaan? Boodhadaa yar waxaa ku qoran City of Love baa ku qoran. Waxaa garatay sooma? Caasimadda jacaylka. Waxaa garatay sooma?
Halkii waxaa laga dhigay Hindiya, meeshii loo dalxiisi jiray. Maxay ahayd Hindiya la aadi jiray, la dhihi jiray dalxiisyada waxaa loo tegi jiray, la dhihi jiray Taj Mahal, Taj Mahal, Taj Mahal oo kale noqotay. City of Love ayaa halkana loola baxay. Weliba waan ku socon doonaa luuqyadeeda, waxaan ku aragno naga daabuuqane kaa qalinayna insha Allah. Qaybta banaanka ayaan sii mari doonaa. Hadda gudaha waa iskaga dhamaanay, in badan xooga badana waan ka helnay. Qaybta banaanka ayaan tegi doonaa, bal sida ay noqoto iyadana waa arki doonaa banaanka markaa tagno. Waxa weeyaan Herer, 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 wallahi waxaa loogu soo dalxiis tago, bulshadu dhammaan iskugu timaado ayaad arkaysaa. Heerta la sheegayaaba waa inta tan shanta albaab ku jirta ee saltanadda ah. Sagniya halkan day, magac kale ku qoran, cid kale ka talisa. Sagniya, Sagniya Toya ku qoran, Sagniya Toya soo mid garan. Qaybta tanna waa xaafadahan ayaa la kala yidhaha. Sidoo kale waxay leedahay luuq yaro cajaayiba. Xaafaduhu waa saan wey, way soo yihiin. Saaxiibada meesha kaga timi marmarba xagga dambe kaga imanaysaa saa u socotay. Halkan kuraas baa taalla. Kuraasta waxaa loogu talagalay markaa saaxiibadaa sugaysid in aad iska fadhiisato, tiraahdid, "Waar anigu halkaas ayaa idinku sii sugayaaye, iga soo gaadha," adoo dee saldanadii waxa iska jiljilaya, ma garata? Laba kursi baan helay. Waxaa weeye saldanaddaa ka tirsanahay. Way soo socdaan, halkaas ayay ka soo baxeen. Markaa hore ayaan ka sii soconnaa si barnaamijka u duubano. Kursiga saldanadda maxaa ka leedahay, Bukro?
Waxaa leeyahay.
Kursiga saldanadda maxaa ka leedahay?
Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan dhihi lahaa sandalada boqortooyada. Horta ma ogsoontahay Soomaaliya halkan markaan imanay, haddaan dhahno Soomaali baan nahnay, xaggaa iyo waxaan ka imanay Jigjiga, ama even though Soomaali baan nahnaba haddii aan dhahno, wallaahi dad hereerida ha uga horeeyaan waxay ku dhahayaan Soomaalida soo dhawaada, waa dad aad war halkan sida laydinka aaminsan yahay si ma waa dad Qur'aan akhris badan, waa dad cibaada, waa dad maxaa la dhahay, adigu Soomaalidu taariikh bay halkan ku leedahay, waa dad aad iyo aad u jecel baan dhihi karaa hereeridu, oo maxaa la dhahay waddada la iskaga kaafuraya Soomaali baan haddaad tiraahdo. Marka 100% Soomaalida idinkunbaa is aaminsaniin, adduunku way idin aaminsan yihiin. Halkan oo kuraas maxaa la dhahay waxaa fadhiista dadka martida iyo aduu dadka wadooyinkan wax ku sugaya ama qof sugaya, waa neef tuuraya.
Alxaasil waxaa leedahay marti baan waa ku nasanayaa.
Marti baana waad waxaan leeyahay waan ku nasanayaa. Marka kuraasta waa kuraastii martida.
Waa gartay.
Marka waa
Hadda roob ayaa soo tixtiixaya. Maanta oo dhan waxa weeye waxaan dhex wareegaynay goobtan.
Goobtan tegnaa.
Goobtana ku sugnayn. Kadib banaanka uga baxaynaa, banaanka waxaan kula soo kulanno waa arkaynaa. Let's go.
Banaanka albaabkayga kale.
Ha, albaabka hadda ka soo galnay baan ka baxaynaa. Waxa weeyaan inta hore aanu sii eegaynaa, kadib goobteenna ayaan si toos u tegaynaa, sababtoo ah caawa waxa weeyaan habeenkii ciidda ahayd weeye, ciid fidrigii, soo maha?
Ha, bismillah.
Marka
Bismillah. Ay, halkan aayad qur'aan ku taallaa.
Halkan aayad quraan ku
Yaasiin walqur'aan alxakiim. Halkan waxaa ku taalla waa aayad qur'aan ah oo suuradda Yaasiin ahayd ayaa ku taalla. Haa, marka meel walbo ood marto, sikid walbo ood marto, ama aayad qur'aana ku xardhan ama suurad magaceed. Marka waxay ka dhigan tahay halkani inay ahayd goobdiimeed weligeedba. Ayna marsha muuqaalkan sii wadanina dhinaca waa.
Waxa weeyaan si ayaanu degdegsannahay, roob ayaa soo socda. Raggaasi baadhi to baadhi ayay ku jiraan. Luuq kasta meeshan aad soo gashid waa luuqyo yaroo si casriya oo nidaamsan, laydha habaysay leeyihiin, waa wax kale niyo. Halka kan hadda sawir kale ayaan ugu nimi. Meesha soo gashid baa Herar waxa weeyaan sawir nashqado khaamkhaama ugu soo gelaysaa, ma garatay? Waddo kale waxaa luuqyadeedu waa kaa hadda kaa ka soo baxay, waa kaa kaasaan ka soo baxay, kaana waa ka halkaa jira, soo garan? Kaana waa ka halkaa mara, waa kaa hadda kor soo raacay. Waxaa dhici karta waqtiyada qaar in aad wadooyinkeedaba ku dhex qalqashid, waxaad gartay soo haddaan lagula socon yar yar. Hadda annaga Hereer ayaa nala socda, haddii aan lagula socon waa ku lumaysaa. Sidoo kale goobta tan waxay si saayida ugu dheeraysaa nashqadaynta. Halkan hadda waxba ku nashqadaysan maartan, xaafad weeye oo waxba iskaga nashqadaysan. Almayr baa iga daba weeya. Halkanna sidoo kale mid kale ku nashqadaysan oo guryaha waxa weeyaan bilicdooda iyo dhisankooda si aan inaba caadi ahayn loo ilaalinayo oo la dhiso, la qurxiyo, sababtoo ah dad badan ayaa usoo dalxiis taga oo yimaada, oo waxa weeyaan magaalo sidoo kale kaamirada iyo waxaan aan ka baqanayn. Hadda haddii Soomaali ahaan laga kala carar lahaa kuwan, laakiinse waxaa ma yaqaanaan in lagu yimaadaaba laisku dayayo wax lagula sameeyo. Halka kan barnaamijyo kale aan ugu imi. Halkan maartaan boorado kale ku yaala, WTB Wolbia Herer Jungle, magacii hore ee Herer isagana shaabadiisa waatan UNESCO.
Iyadana Shuwaalid Festival baa ku taalla director. Haye, tanna way ku taallaa. Sidoo kale tanaa ku taalla iyadana oo maxay ah? United Nationka ku yaalla. Tanaa ku taalla oo iyadana human right ah. Sidoo kale tanaa ku taalla. Shaabadaheeda iyo dhammaan waxeeda wax wada shaqaynayo halkan ay iskaga wada qorqoran yihiin, lagu wada diyaariyey. Qaybta tanna iyadana waa qaybo kale halkan ka muuqda. Waxaad garteen soo maa? Magaalada markaa meel kastaad timaadid taariikh iyo xog cusub ayaad ugu imanaysaa. Rag ayaa la socday, taleefonna ma wato, iyaguna soo bixi laayihiin. Marka iyagaan ka dabtegaya. Ugu dambayn roob ayaa tixtiixaya oo roob ayaa soo daaya. Albaabkana hadda ayaan ka goyn doonaa. Albaabka markaa ka goysa gabax qaba xaggaas waxaa jira sawirro lagu galo. Xaggan waxaa jirta goob waxa weeyaan inaba aan caadi ahayn. Waxa weeyaan albaabka markaa ka soo baxdid, albaabkii waa kaa uu iga dambeeyaa. Albaabkan maanta ka galnay oo barnaamijka iyaga aanu ka bilownay. Barnaamijka markaa ka timaadid albaabka, magaaladii waa taa horta. Herar markaa ka soo baxdid magaaladeedu waa taa, saasay jaam u tahay. Goobaha kan waa goobo lagu baashaalo. Waxa weeyaan baadhi to baadhi ayaad ku qaadanaysaa. Waa goobo shidan. Waxa weeyaan roob ayaa tixtiixaya hadda oo waxa weeyaan saas ayaanu uga yargaabinaynaa. Let's go. Waxaan soo eegaynaa xagga sare. Haa, goobahan oo dhan waa goobo baashaala. Waxaa loogu talagalay dadku inay yimaadaan, kuraasta iska fadhiistaan oo ay iskaga baashaalaan. Waxaa garatay soo maha? Goobta tan ayaana eegaynaa oo wakhtigeenna ku sii gabagabaynaynaa. Caawa maanta dhul qurux la waa jiraa. Jacayl baa iga maqan, jacaylkaygiyay kowdhaha. Halka kan Herar, Herar wallaahi cajiib weeyo. Meel loo soo bilic tago, loo soo dalxiis tago, meel u dhiganta weeye. Waxaa garateen soo maaha? Xagga kan markaad martid, let's go. Magacii Herar ayaa ku yaalla isna halkaas oo kaleo love ku qoran yahay, love love saaran yahay. Waxaa garteen soo maa? Kaana waan soo eegaynaa oo waxa weeyaan halkaasna waan maraynaa. Magaaladiina taa Herar ahayd dhabarkayga yacyacsa. Raggii la socday qaarkoodna xaggaas ayay sawirro ku gelayaan. Xaggan ma aragtaan? She was beautiful, saaxib, qurux badan tahay. Sabaad garan. Dadku waxa weeyaan sawirray iska gelayaan, baashaaltu baashaal bay ku jiraan. Ma aragtaan? Waxaasoo dhan waa dad sawirro iska gelaya, goobta iskugu yimaadeen. Halkaa waxaa ku yaalla Herar, magacii Herar ayaa ku yaalla. Sabaad fahmin? Goobtan waa goob lagu dalxiisto, lagu damaashaado. Magaaladuna halkaas ayay kaaga muuqanaysa. Sababta laa ilaaha alcaalam niyo war wuxuu shidnaa qurux dheeraada leedahay. Halkaa markaa iskaga beegtay maaragtay, halkaa markaa iskaga qabatid, halkaa magaaladu buuraha ay kaa dambeeyaan, buuraha markay saa kaaga dambeeyaan maaragtay, halkaa iska damaashaaysa, iska maraysid, waa qurux kale, bilic kale, muuqaal kale aan wax loo dhigaaba jirin. Soo mid garan? Maanta safarkaasaan u soo galay si aan wax duubis u bilaabay ayaan ugu jiraa. Waxaa gartay sooma? Allahu yaclam cidda halkaa soo gaari doonta. Oo guntii iyo gunaanadkii barnaamijka. Ugu dambayn waxaan soo ag istaagay magacii Herar. Oka I love Herar baa ku taalla. I love Herar. Waxaa garteen soomaa? Halkaas maartaan waa I love Herar. Waa taa muuqaalkeedu ku qabtay. Waa goob wax loo dhigaa aysan jirin. Ugu dambayn Herar ayaan dhex taagnahay. Barnaamijkeena intaas ayaan kusoo koobayaa. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, inoo subscribe garay YouTube-ka, inoo like garay barnaamijyada oo meel dhaadheer inoo gaarsiiya, saad ula socotaan update-keena kasta aan kusoo kordhin doono muuqaaladeenna YouTube-ka. War like-ta saara oo subscribe garaya saad ula socotaan update kasta oo aan kusoo kordhino barteenna YouTube. Waxa weeyaan saan iskugu soo noqono, horaan idinku sheegay, beerka la iska qaraacaya, muuqaalada waa iska soo daba dhacdhacaya. Waxaa garateen soo maaha? Sidoo kale barnaamijka waxaa ku xigi doonaa barnaamijka ciidda ama barnaamijka harmaaya aan ku tegi doono insha Allah, ama documentary-ga aan ka diyaarin doono sida tooska ah. Hadda documentary ma ahayn, iska dalxiis ayaanu ahayn. Barnaamijka aan ka diyaarin doono Herer aan si toosa ugu booqan doono, inkastay maanta saxmadeedu saayid u badan tahay, waxa weeyaan goob ciideed ay tahay. Waxaan leeyahay isma dhaafne, jaw jaw, sidaas nabadgelyo. Waqti kasta isku soo noqon doonaa. Herar sawir ugula gala, yaa sawir gelaya? Sawir soo galanayo kaalaya. Way salaamaya.